Barakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga dhinac walba social media, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Qof walba hadda muuqaaladeena ugu horeysa subscribe hanoo saara, gambaleelka furta, muuqaal walba soo gaaro. Dhammaantiin muuqaalka noo share gareeya, like wada saaro. Waxaa kasoo leexday laamiga Ex Control Afgooye, kasoo bilowday ilaa Afgooye tago. Waxaana joogay Baar Abuukar. Baar Abuukar intiina badan waa taqaanaan. Degmo ahaan hadda eriyadan waa degmada Wadajir, laakiin hadda way ka wareegsatay, Kaxdaa la wareegtay sida micnaha ku jirta dukumiintiyadii hore Wadajira ku qorneyd, laakiin hadda wixii ka dambeeyo waa Kaxda. Leannahu wadadan hadda aan kasoo leexanay ee laamiga aan uga soo deganay waa wadada toos u gasha Kaxda. Kaxday kasoo bilaabataa ilaa intay kusoo dhammaanay. Waa jidka marka isku xiro Kaxda ilaa laamiga Ex Control Afgoye. Laamiga Ex Control Afgoye aa kasoo leexanay. Haddaad saan uga soo degato wadadan, aad toos u raacdo, aadan leexanin, Kaxda bartamaheeda istaagay. Laamiga weyn ee Kaxda lasoo wado wadadan wuu soo mari doonaa sida la rajeynayo, oo hadda wuu soo dhaafay buurka kore, wuu soo dhaafay, meel dhexuu soo maraa, ilaa intan wuu soo gaari doonaa. Waxaan rabaa marka eriyadan inaa idinka tusiyo nusboosyo iyo boos, qof walba tabartiisii waxaa awoodo haddii Ilaahay uu qadaro. Xaafadan marka Baarabuukarna waa la dhahaa, sidoo kale Kaxdana waa degmo ahaana Kaxday ka tirsan tahay. Laamigaana way u dhowdaa, laamiga kama dheera, oo waxaa arki doontaan intaa soconayno iyo dhulalka soo bandhigayo qiimahay joogaan iyo laamiga intay u jiraan, waxaasoo dhan muuqaalka ka arki doontaan. Jidkan waa jaay, cabirkiisana waa aragtaan. Xaafadda deegaankeeda iyo dhismaheedana koley waa ujeedaan, waxba laidinkagama warbixinayo, wixii waa arkaysaan ee tus oo itaabsiye. Alxamdulilah, horta maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dareemeynaa deegaamada magaalada afafkeeda hore ama banaanka magaalada Muqdisho inay aada u dhismayso, horumar uu ka socdo, dadkuna ay socdaan. Koley ma garanayo, dadkii baa batay, Ilaaha noo siyaadiyay, alxamdulilah. Soomaali hadday badato dee waa maasha Allah, waxaa aada ugu farxeyna waaye. Marka way socotaa, dhismahana wuu socdaa, deegaameynta way sii socotaa, dhulkuna wuu sii soconayaa. Laakiin ani 100% waxaan jeclahay dadka in dhulka loo raqiisiiyo, si dadka qof walbo tabartiisa uu meel ka iibsan karo, danna uu micnaha uga maarmi karo kiro iyo wax walboo dhaqaalihiisa hoos u dhimayo. Waxaa joogaa nusboos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Waxaa fiirisaan dhankiina midig muuqaalka markaa fiirinaysaan, gurigan dhisan ee bacweynaha uu ka dhisan yahay waa iib. Dugsi baa ku yaala, dugsiga waa uun kiro, wax waaye dadka xaafadda degan baa meesha u furtay, wuu uga furan yahay. Haddii la iibsadana kule dadku waa iskaga baxayaan meesha. Waxaa ka dhisan shan qol. Dugsigana waa aragtaan, guriga cabirkiisana waxa weeyaan 20 10. Cabirka dhulka uu ku fadhiyo waa 20 10, shan qoloo bacweynaha ka dhisan. Dhismihiisa banaanka waa ujeedaan, gudahana waa uun sidaa ku taqaaneen, waa uun shamiito, korna safiituu ku leeyahay. Gurigu waa gurigaas aa arki kartaan muuqaalkiisa. Wadada hortiisa waa wado 10 ah. Wadada inta ka baxdana koley wado lixay u muuqataa oo dhinacan kale ka marto, waa laba jidlo, waa arkaysaan. Dukumentigiisa waa warqad cadde. Goofka iyo iibintiisa iyo dukumentigiisa intaba qofku nootaayo kastuu ku qanacsan yahay uga wareegaya. Qiimihiisuna waa $21,000. Nusbooskan hadeertan aan soo dhaafnay qiimihiisu waa $21,000. Waa warqad cadde. Dhulkan wuxuu isugu jiraa dhul qeybna warqad cadde ah, qeybna rasiid lagu iibiyo. Marka nusbooskan hadda aan soo dhaafnay waxaa lagu iibinayo waa warqad cadde, waa dukumenti nadiifa, nootaayo kastoo Xamar ku taaluu ka wareegayaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin tusiyo nusboos isagana iib ah oo wadadan isagana saaran. Gurigan idiin muuqda waxaa ku dhegan nusboos. Nusbooskaas isagana cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 10, asna waa laba jidle, waa 20 10. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 10. Gurigan hadda dhisan oo cabirka la qaadanayaa, jihadan uuna usoo jeesanayaa. Dhankiina midig waa arki kartaan. Asaga dukumentigiisu waa rasiid.
Waxaa lagu iibinaya waa rasiid Siyaad Barre ah. Dukumiintigiisa waa rasiid Siyaad Barre ah. Sharciga lagu iibinayo sabarloog ma wato. Sabarloog intuusan soo bixin dowladdii ku dhacday, rasiid baa lagu iibinayaa dhulkan. Wixii halkaas, wixii dhinacan kasoo xigo oo dhan, guryahaas idiin muuqdo, rasiidkaasa inta badan lagu iibiyaa. Nootaayo kastuuna ka wareegaa oo rasiidka wax dhul muran iyo isqabsi ka taagan yahay ma ahan. Dhul rasiidkiisa lagu iibinayo oo nootaayo kasta ka wareegayo, cabirkiisana uu yahay 20 10 oo nusboos ah weeyaan. Qiimaha isagana lagu rabo waa $22,000. Nuskan qiimaha lagu rabo waa $22,000. Kaa hadda soo dhaafnayna waxaa lagu rabaa $21,000. Koley nin walba wuxuu rabo uu iibsan karaa dhulkiisa. Hadda farqiga u dhexeeya labada nus waxweeyaan, kan ma dhisna, waa dhul bannaan, 22,000aana la yidhi. Kaasna wuu dhisan yahay, waxaana la yidhi waxaa lagu iibinayaa $21,000. $1,000 u dhexeeya, midna wuu dhisan yahay, midna ma dhisna. Koley qof walbo meesha asaga u roon ama jeebkiisa uu ku aado buu ka iibsanayaa. Weli waxaan ku jirnaa isla degmada Kaxda. Degmo ahaan dhulkan wuxuu ka tirsan yahu raacaya waa Kaxda. Awal Wadajir buu ahaa, ama dukumentiyada waxa ku qoran waa degmada Wadajir, laakiin wadadan hadda Kaxda ilaa wadadan Ex Control Afgooye isku xirto, maadaama dhankan Kaxda ay u badatay, wadadan ay kusoo dhici doonto, wuxuu hadal haynta ugu badan ay ka jirtaa amaba dadku ay leeyihiin dhulkan wuxuu ka tirsan yahay Kaxda. Waan arki doonaa biidnillahi alkariim lasti meesha xoog badato toos ugu wareeg. Inkastoo hadda muranba uusan ka taagnayn inuu Kaxda ka tirsan yahay, dadku isku waafaqsan yihiin, haddana dukumentiyadii oo dhan waxaa ku qoran Wadajir. Waa dhaqaaqeynaa biidnillahi alkariim. Waxaa kaloo idin tusinayaa asagana dhul kaleeto oo iib ah, isla eriyadan ku yaala. Eriyadan Baar Abuukarna waa la dhahaa. Haddana waa soo leexanay. Isla wadadan hadda aan ku soconno waxaa saaran boos dhammaystiran oo cabirkiisu yahay 20 20, ku yaala xaafadan area Baar Abuukar. Cabirkiisu waa 20 20. Isagana waxaa lagu iibinayo waa rasiid Siyaad Barre ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimihiisuna waxa weeyaan $35,000. Waa boos kaamil oo dhammaystiran, qiimihiisa waa $35,000. Dukumentigiisana waxa weeyaan rasiid Maxamed Siyaad Barre ah. Waa eriyada hadda aan boosada aan idinka tusiyo un weeyaan. Boos kaamila waaye, sidaasay lacagtiisa la badan tahay. Sidoo kale waxaa horteena ah asagana nusboos iiba, asagana waa kortegaynaa. Booskana qiimihiisu waa 35,000, cabirkiisu waa finti ber finti, waa 20 lagu dhufto 20. Wuxuu ku yaalaa Baar Abuukar, degmo ahaan wuxuu ka tirsan yahay Kaxda. Dukumeentigana waxaa ku qoran inuu hore u ahaa degmada Wadajir. Haddana xaafadahan oo dhan waxaa la dhahay waxay ka tirsan yihiin degmada Kaxda, maadaama wadada dheereed ee Kaxda ay ku imaaneyso. Kaxda ha noqdo ama Wadajir ha noqdo, mar walba waxa weeyaan waxaa joognaa Muqdisho, gobolka Banaadir. Dhul nadiifa, jawi degan, cimiladiisa qurux badan tahay, maasha Allah ah. Laamigana wax saas aan u jirin, laamiga kama foga. Muuqaalkaaba ka arki kartaan inuusan dhulku laamiga ka fogeyn. Muuqaalka markhaati idinkaga noqonaya. Horaan usoo baxnay meelahan oo dhan qaxootiga degdegan waa ujeedaan. Qaxootiga deganna micnaha dhulka dadkii lahaay ma ahan, dhulku waa iib. Markii loo baahdo oo laga iibsado kaleeto waa dadka tagaya oo aanan marka horeetaba ku deganaa si kumeel gaar ah, kumeel gaar ahaan u deganaayeen. Meelo kaleetaa la dejiyaa, meelahaas kaleeta haddana noloshooda ku maareystaan. Inta waxaa ku jira isagana nusboos iib ah. Nusbooskan aniga ma ku talinayo, sababtoo ah waxweeyaan raaracuu ku jira ama waa god. Maadaama god yahay wuxuu u baahanayaa cara buuxis. Sidoo kale haddaan la cara buuxin oo la dhaho sidiisaa loo dhisayaana, gurigu wuu kala fooraraya ama raarac uu kala noqonayaa. Ma ahan marka midaan ku talinayo. Hadduu qofku cara buuxsanayo uu jooskiisa ku qaadanayona, guryaha ka dhisan waa aragtaan. Cabirkiisa waa 20 10, dukumentigiisana waa rasiid. Qiimaha lagu rabana waa $15,000. Waa raqiis. $15,000 waxa lagu dhaho lagugu raqiisiyey.
Waa in qarash uu ku gelayo markaa dhisanayso. Anigana aan idiin sheegayo hadduu dhulku siman yahay, hadduusan sinayn, hadduu sax yahay, hadduu qalad yahay. Runtaa Ilaahay uga ogyahay biidni Illaahi alkariim. Nusbooskaana asagana xaafadana ku yaalaa, waa isla eriyada hadda aan joogno. Nusboosyadaan idinka tusinayay ceeb kale ma laha. Weliba dhulku dhul biyaha fadhiisanayaan ma aha, laakiin dhismaha waxaa qasaba qofku inuu carab buuxiyo. Hadduu sidiisan ku dhisaa uu dhahaana guriga uu kala foorarsado camal. Isla wadadii aan kusoo dhacnay. Jidkan aan hadda ku dhacayno waxa waaye jidka Kaxda toos uga imaada ee taga laamiga Ex Control Afgooye kasoo bilowda ee Afgooye aada. Laamigina waxba nooma jiro, waa noo muuqdaa. Wadadan dheerna laamiga ilaa Kaxda wadada isku xirta waay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaanu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.